Degan tahay laba wadan kala waay.
Laba laba wadan baad kala joogtaan.
Ilaa hadda Belgium way degan tahay.
Okay, idinku laba wadan kala jooga laftigeeda Dhegayso, dadku markay isku fiican yihiin, isjecel yihiin, odaya ninkeeda isku yihiin, xidhiidh baa ka dhexeeya, dhibnaa ka dhexeeya.
Ha, ilaa hadda Belgium way degan tahay.
Gabadhan siday u cidloon kartaa adiga oo qaba, walaal, ee nin kale u hambiyi kartaa? Bal arrintaas markaad fikirto, adiga laftigaagu le wixii way kugu dhaceen, wixii kugu dhacayna waxun bay waxa la yidhi adduunka horta idhegayso, Mr Faro, idhegayso walaal. Adduunkan horta sideedaba waa iska riwaayad, war iyo sheekaana ka hadha baa la yidhi. In adeerka ina moogaa ka heesay, adduun waa wareero, war iyo sheekaa ka hadha. Marka wixii haddaba wax ku dhaafo waad ka sheekaynaysaaye, markaad adigu xitaa caqliyan fikirto, maxaa ku kalifay baad is leedahay? La wixii oo dhan wal gabadhan adaa qabo naga yaqaanee.
Waqtigaana xageebuu ku maqnaatee nin gurigiisii jooga magaalada ka dhow?
Waqtigii Idhegeyso, idhegeyso, bal idhegeyso, idhegeyso. War anigu ereyga aan afkayga ka dhaha caddayntiisa waa wataa, ereyga Afkayga ka dhaha.
Haye. Arrintan kuuri iga jawaab, Mr Faro walaalo, inaan ku yaro waraysto oon wax fahnaan rabnaa. Markii hore waan kaa yaro mashquulsanaaye, haddaan rabaa bal inaan qodob qodob yaro dul istaago naagtan mucjisadaa soo saarane.
Idhegeyso, laba wadanaa marka kala degannahay, ani waa shaqaynaa.
Asalaamu calaykum manaaley. De waxa weeyaan gabadhii kamarad la'aan baa lagu dejiyey, kamarada afarta Mustafa.
Ha, may isu maanta dhan buu u furnaa. Haddana uu furanaya.
Hadda kaamira maanta dhan idin furneeday dhaaf.
Ninkan furo Master walaalo, maanta dhan buu u furnaa.
Hamee sharciga weeyaan inaad yara furo dee ummadina ku dhegeysto, dee kale dadku waxay moodayaan dee wax la
Nin diidaya moodaysaa kamarada.
Wax yar wax yar, wax yar isuga, bal wax yar isuga.
qaranaysid moogta.
Maya, waxbuu yaro karsanaya, uu furanaya bisinka yaasinka. Maanta dhanna waa u furnaa walaal. Ninka maradiidaya maahan, laakiin gabadhii gabadh bay soo dirtay. Waayo qofku markuu wax iska ogayo qof kaluu soo diraa. Qofku markuu wax iska ogayo waxbuu qarqariyaa. Qofku markuu wax iska og yahay cadday buu soo diraa, iyaduna hoos bay fadhiisataa, faham wixii. Laakiin ninkan walaal waa miskiinkaas daacadda ahee gabadh jeclaaday lagala alla booyay walaal heedhe.
Maya, magaalada lama joogin, wadan kale kala joogin, laba wadan bay kala joogan bay u dhigan ka dhiganta.
Laakiin Mr
Aaway Mr. Faro?
Oh, yeah.
Cadday buu soo dirtay qofka naagta markay wax iska ogtay cadday bay soo dirsataa.
Cadday Maya, madoobay soo dirdha.
Ah, maya. Cadday la joogtaa la yiri halkaas.
Madoobay madoobay soo dirdha. Madoobay noo oh yeah.
Meeshaan sirdoono badanaa hoos jooge. Aaway Manaley, ma weydiiyaa su-aal ninkan Far?
Ha.
War hal mar wax yar isuga.
Mr.
Naagta soo saara sawirkii, naagta soo saara.
Faro.
Haya, waa soo saareenaa.
Mr. Faro.
Ku soco.
Iyadana sawirkeeda lasoo saaray ilaa iyo intay ka imanayso.
Hargeysa ha soo saareenaa hadda. Anigaa la soo diro.
Aniga anaa degay Anaa degaya, soo qabo, soo qabo Hargeysa.
Ma joog, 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 deeqsiyow joog, anaa la isoo diray, soo saaraya. Ku soco.
Kafee soo qaado.
Akhyaaro walaalo.
Kafee soo qaado, soo qaado kafee.
Mr. Faro, muud ka soo bax hal mar.
Wuxuu yidhi yaro suga buu yidhi, malaha wuu soo isdiyaarinaya.
Oh.
Wuu isdiyaarinayaa.
Waxaa la yidhi Beyonde waa kii dambe hadda gabadha guursaday, haba guursadee. Ninkaani Beyonde saaxiibay ahaayeen horey, ma garata, wada shaqaysan jireen.
Sax.
Beyondaha laftigiisa xaas kaluu qabaa oo meel baadiyu geeyaa la yidhi, meesha magaalada dhan Soomaalida warkooda uu ka wataa la yidhi.
May. May.
Tan waa tii labaad.
May. May, may, waa diris, waa diris.
Waa daris.
Waa diris.
Xaaskiisa kale maa dirisa?
Caruur ku haysaa, haa, diris waay, haa.
Wuxuu idinku yidhi weliba Soomaaliya waxbaa Akhyaaro, may maqashaa?
Hargeysa boyow, sawirka naagta fur.
Inankani wuxuu yidhi naagta ninkan naagtan ka qaaday naag kaluu qabay. Wuxuu yidhi naagtiisina wuu haystaa, taydina uu ku darsaday. Saasuu yidhi marka.
Yahay.
Marka inuu karkaro.
Adigana cidlaa lagu dhiga.
Adna tiista ka weerartid. Baasha baraajaa ku dhamaatay.
Ku darsatid, haa, tiisiyaa maseersane.
Laakiin adigu bilaa caqli baa tahay, anigu tiisaan ka soo qaadi lahaa.
Hooska sii Tiisii baa ahaa meel ku
Tiisa maxaad aroos weyday?
Daawanaysaa la yidhi, wayna daawanaysaa, hoose waa ku maqlaysaa.
Gabadha soo dhawow abaayo.
Weligeed baa ku dhashay, war tiisa maxaad aroos weyday?
Heshiisay ku yihiin, heshiis.
Maxay ku heshiisay? Ma saddexduba?
Dhexdooda heshiis waay.
War walaal, adiga laftigaagu dhanyuhu baa tahay, ordayga tag. Siday saddex heshiis ugu noqonayaan laba naagood iyo nin? Alla walaal.
Dhiigu ah.
Waryaahe.
Ah, ninkan waa loo heshiiyey, ninkan waa loo heshiiyey.
Mr. Faro, wax maxaa qaldan?
Dhegeyso, labada naag iyo ninka halka nin saddex soo iskuma ahan.
Haa.
Ah.
Saddexdooduba heshiisay ku yihiin aan ku dhahay, heshiisay isku wada yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo imika labada naagtiisa kalena uu qaba, labada naagood ninkan heshiis bay ku yihiin, adiga saddexdoodaba in adiga lagu soo dhacay heshiis ku ahaayeen.
Ah, ninkan waa loo heshiiyey, ninkan waa loo heshiiyey, ninkan waa dhacay. Ah, Ninkan waa dhacay, waa dhacay.
Nabal walaal, idinku daawada dhaqankan. Waryaahe Mr. Faar, walaal, iminka ma qabaa gabadhii kale ninkani?
Haa.
Okay, ninka iyo naagtu isqabe ee hore waxay heshiis ku ahaayeen inay naagtan kaa dhacaan adiga.
Labada naagood waxay ku heshiiyeen halka nin inay wadaagaan, inay wada guursadaan, anigana meesha aan ka baxo.
Hoogayo jabay,
Waa laga waayay markaa.
Muud gala, su-aashaas aan weydiine.
Walaal, adduunkani walaalahay, bilaahi tallaahi, adduunkan walaal wuu tegey. Maxaa tidhi?
See heshiis ugu noqdeen nin naagna ma yeeshe eh Naagna ma yeeshe ninkeeda in lala wadaaga eh.
Waaba ku noqoyo ilaa hadduu qabaa ku yidhi. Naasoo haddii haddaana yeeli lahayn eeg Weero weer wasikin qalbi, haddii aanay yeeli lahayn oy ogoshahay nin ay daris ahaayeen oo isyaqaanaan ninkeedu inuu naagta la soo baxa, masii qabi lahaa?
Muxuu ninku haystaa?
Uu qabaaba lagu yidhi ninkii labadii naagoodba, waana sax, way ku heshiiseen dadka Soomaalida
Hadde midda kaleetuu qabuu wax ka hayaa rakaata ku jirta.
May. Waxbaa jira Waxbaa jira kolley horta fiishay, waxbaa ilaa hadda naga qarsoon, laakiin ballan weeyaan inaan waxa baadhno.
Waa naagu meel kusoo hubsaday.
Hadday wax noo dhaceenba labadii naagood hadduu ninkan wada qabo, adigina lagaala baxay, waxbaa meeshan horta ku dhex jira. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunkana wala waa akhrisaba, laakiin waxaan rabaa inaan naloo caddeeyo horta ninkani tii horena inuu qabo, tanna inuu qabo, labadan naagood inuu qabo. Markaan soo cadayno eenu ogaano reer holena walaal gala dagaalka. Anigu waad ogtihiin, qofna ma sheego.
Manaa maqashaa?
Luuqa ii soo wada gala, WhatsAppka soo wada gala wixii aad akhbaar haysaan, wixii inuu ninkan labadaba qabo, inuu ninkan nala jooga Mr Far been sheegayo.
Manaa
Naayaadha, WhatsAppkayga iyo luuqaba soo wada gala, bal soo iisoo daadiya. Maxaa qaldan? Haddaba na soo fadhiistay baa arrintani.
Mr. Far,
Arrintan
Holland bay joogaan mise Belgium?
ma maqashaa? Mr. Far, Holan, Holan weeye, Holan weeye. Mr. Far, ma maqashaa?
Waa Holane.
Mr. Far, waa Mr. Farow.
Oo Mr. Far midda laga dhacana
Dagaal yaraa ku jiraa telefoon
Su'aal saaxib, su'aal baan rabaa ku weydiiyo. Mana su'aal baan rabaa ku weydiiyo keliya. Ninkan gabadhiisa noo sheeg magaceeda, noo sheeg.
Qadraa la yidhaahaa.
Khadra, Khadraayo.
Khadra sawirkeeda xitaa ii keena. Maxay Waraya, Khadra
Khadra sawirkeeda ma haysaa? Khadra sawirkeeda ma
May, Ma hayo, ma hayo, ma hayo.
sawirkeeda ma haysaa? Okay, reer
Magaceeda
Tiktokeeda ma haysaa?
Belgium iyo reer Holland oo walaal gala dagaalka, WhatsAppkayga luuqayga taqaanaa sawirka ha la ii soo diro.
Waa reer Belgium war meela War magaaladoo dhanaa laga og yahay, waxaan wax qarsoon ma aha.
Sawirka ha la ii soo diro, saddex sawir baan isku soo dhejinaya, board weyn baan ka sameynayaa, ha la ii soo diro.
Belgium, reer Belgium soo fuula marka. Reer Belgium kaalaya.
Ha, soo dira. Soo dira. Nin baa la waalaye, nin baa la waalay.
Qabta Khadro.
Markii horeba iska yara dhiyun ahaaba.
Qofkan dhiman dhimanka marka muxuu ka shaqeeyaa? Ninkan gar kale muxuu ka shaqeeyaa?
Kan dhaadhaan kan labada naaga ku heshiiyeen.
Kan gar kale ee naagaha. Ha.
Daroogo ka shaqeeyaa.
Daroogo ka shaqeeya. Kana markii hore iska yara dhoweyn buu ahaa, haddana waa laga waal. Wallahi bilaahi tallah, waa meel walba laysku dulmiyey oo balanbal ka dhacay ka dhacay. Naya, weligay Allahi ma arkin nin iyo naag isqaba oo naagtu intay niman guruubiya naaga soo qaadanayaan uu ka qabanayo, haddana uu ka qabanayo.
Naagtii indhowro waa carartay, naagtii cadday. Cadday tuuga waa carartay, waana naagtii lala qabay baa la yiri.
Waa dad wada haa fahma ayaa weliya bile meeshan iskugu yimid. Walaal, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaynu weligeen aragnay oo aynu maqalnay ma aha arrintani. Ta labaad, nin Soomaaliyeed ama nin bila'aadan ama nin da islaama oo diin yaqaano oo naagtiisii intuu ka shakiyey, iskabadaa wax briifa ku arkay, uu ka shakiyey oo wax ku arkay, haddana sii qabayo leh abaay ma kufraayi, maanu arkin walaal. Taa laftigeeda adiga laftigaaga walaal dhinac baad ka tahay nooc min aljabaan. Anaa runta kuu sheegaye, naagta baad dad ku aragtay inaanay ku rabin, niman kala tagtay, sababta ubad sii dabacarisa mayaad markaasaad saddexdeedaba siin lahayd, baxa dhihi lahayd kalabad kalabad.
Naagtii hadday noo soo qabsanaysa manaalay beenaalay bay ahayd.
Reer Kenti
Waa maxay waxaan aad iyo dhaqankan aad dadka caadi uga dhigaysaan walaal?
runtii wiilka.
Ah, reer Belgium waxay soo weydiiyeen, Masrafaa, reer Kenti maata?
Hoogayo jaba, istakfirullah.
Dhahday.
Reer Kenti maata alla reer Kenti magaalada maa jirto Belgiumka?
Khindi ah.
Kendi ma lama I don't know.
Haa, way jirtaa, laakiin shaqo kuma lihin aniga ooda
T A
Adu magaalada sheeg magaceeda.
Turkigooda inay degan tahay.
Adu magaalada sheeg, magaalada magaceeda sheeg aad degantay.
Aniga gabadhan xaaskeyga waxay degan tahay ooda Turnhout.
Okay. Adigana?
Anigana Netherlandaa deganahay.
Ah, okay.
Ee, labadiisa naagood ninkanba Belgium bay u degan yihiin. Tan imika odayga kaa qaaday, ta kaleba.
Waaba dirise Diris waayaanba ku dhahay.
Haa, labadii naagoodba noo u wada qabaa horta ta adiga kugu dhacday mid ka daran baa horta isaga ku dhacaysa.
Haa, waa taa ku
Runtaan kuu sheegayaa, ta adiga kugu dhacday ka daran baa horta isaga ku dhacaysa. Labada naagoodba intay baxaan bay isla soo tumanayaan, isagana odhanayaan sariirta seexo. Waayo waa dhaqanku isagu kow bilaabay.
Horta manaale indhowro laftirkeeda indhowro laftirkeeda anu nasteexayno anu nasteexayno.
Laakiin adiga haa wallaahi waa hadday jirto waa hadday arrintaasi jirto ood runtaas aad sheegayso
Indhowroon ma jirtee
Hal mar,
inkastoo codadkiiba
ma
hal mar, hal mar,
dhegaysanin.
joogtee.
hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Janis, Janis, Janis. Janis.
Haye, bal Janis baan ku siinana, wax noo sheeg.
Janis isiiya.
Iyada laftirkeeda chance aan siino.
Sugde iyadu waa la siiyey, iyada iman weyde.
Aamusana mudgala please.
Waxna kuma yeelayso. Qoyskaygana cidi idinka sheekay mayso reerkiina.
Saan u ahay waay, fiiriya.
Sidaynu isku ahayn iyo sidaad ahaydeen iyo sida aad u ahayd reerkaaga, annagunbaa markhaati oo ka markhaati kacayna. Qof aan ku aqoon wuxuu kaa sheegaana waxba ma ku tarayso, waxna kuma yeelayso.
Waa gartay.
Maanta adigu Raxma haddaad raajansatay, xalay Cabdin halkaa kula hadlo, walaasha Faysa nala joogto, waxaan ku yidhi, Cabdow, dee maxaan sheegay ma garaayo, dadkan kala dhaqan baynu ne, waxay kala fogeeyaan mooye wax kala mid yahay. Reerkii aynu reerkan ila dad ceesho madaxa bay ahayn, aynu isku celino, la hadalo. Marka garaac buu yidhi, anoo isra inaan kusoo garaaca dad noo yimid, Fayse iyo Cabdiwa wayla joogeen.
Sax.
Markaa walaalow, haddii reerkaagii aad rajactu tiri oo wax niyadjabay iyo waxaad dadku carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhawo isqabte eh, cadowna inaan idinka faa'iidaysan iyana inaan laga faa'iid iyada. Halkaasaan kula hadlo, waxaan ku yidhi, maanta 10 ceebood aad leedahay la wareejinayaa baan ku yidhi, oo shalay aan cidi wareejinayn baan ku yidhi.
Sax.
Sharaf baad ku lahayd baan ku yidhi, maalintaynu isbaranay aan isku kaamkayn ilaa maanta sharaf baa lagugu yaqaanay, Raxmay, iyo naag danteeda taqaanay oo karti loo ubadkeeda iyo ninkeeda iyo reerkeeda wadata.
Sax.
Dadkii dad ugu xumaana maanta tuurna u tagneena waad la xidhatay baan ku yidhi, oo reere ay rogaan mooyaan wax kala aqoon oo warkaaga saa u wareejinaya. War wax walba anigu waa kula hadlay.
Sax.
Marka walaalow, hawsha aanu gallo oo dee ila waxba kaa waxna wixii khaldan aynu dhammayno.
Aniga diyaar aan u ahay, wax xumaan aan qabo maanta naftaada iga dhacdo. Aniga gabadhaas waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, waa ilmahaygii hooyadood. Sharaf iyo karaamay agtaydii ka leedahay. Ayadana qalad badan waa igu samaysay, haddana saasay taa Ilaahay dartiisaan u cafiyey.
Cafi adigu qaladkay Raxme kaa gashay waa xaaskaaga, waxaana hablaad haysataa, ma hablahaaga ayaad cadow loo gunaysaa baan ku yidhi. Quruxda Alle aad sidaa u koriseen oo maanta cidlo aad kaga tegaysaa. Anigu maanta baan ku yidhi, Muxyidiin, haddaad ceeb ka sheegtid kaasaysan maayo dee. Ma ceeb maxay sheegaysaa? Maya bay tiri, afkeeda eegata, maya ma sheegaayo. Muxyidiin inuu maxaa sheegaysa guuridaad sheegaysaa waa maxay hinaasaana baan ku yidhi, nayaa ninku intuu sariirtaada jufu ninkaaga yahay, hadduu kaa baxo xaggaa qabatay xaggaa tagtay toonna lama yidhaahdo. Miyaad waalantay, Raxma?
Sax.
Hore miyaan Muxyidiin soo qabi jirin inaanu haysan?
Sax.
Isagoo naaga hore way guriyeyso, isagoo shabaabad guursatay, maadoo shabad buu ku guursaday. War anigu wax walba waa kula hadlay gabadhaa, wax badanna way ii garowday.
Leeloy waxaa weydiisaa, ma taqaanaa? Aniga 10 sano hadda isla joognaa.
Waa oga.
Maalin teleefoonkaygii ma ka xiray oo qof iwacayo ama iraadinayo ma aragtay? Intaas keliya i weydiiyey. Kalsoonida aan siiyo qof bini aadan aan siiyo ma jirto.
Haye.
Xoolo aan haystana weligay kama xagran.
Haye.
Intaasoo dhibaataa isla marayna.
Haye.
Aan maalinba guri wax uraraay.
Haye.
Shay ay u baahatay igu weysa ma aysan jirin.
Waa oga.
24 saac anigoo iida u taagan oo u shaqaynayo, aan gurigeeda hagaajinayo. Gurigaas aa aragto saas u camira, ninkii camira aniga waay.
Waa oga.
Lugahayga ay ku barareen. Maantana warkeedaa bannaanka socda, soo maahan?
50 soo.
Walaalow, walaalow, horta rafiiqaaga rafiiq wanaagsan haddaad raacdidna qof wanaagsan baad noqonaysaa, rafiiq xun haddaad raacdidna rafiiqa iyagunbaa cirtaa dhanta caydaa taqaaman anagu nidhaahna.
Si fiican.
Qofku
Horta taasaana been ahayn, taasaa saxan.
Cirtaa dhantaa caydaa taqaana. Maanta dad bay nasteex moodaysaa. Waxaan ku Raxmay, sida walaashay Fiisa wuxuu kale ku waaninayaa baan ku kuwaad nasteexa moodaysid markaad ka dhaqaaqdid bay intaa in la kugelinaya. Kowdee.
Hadda December ilaa ay hadda ani iida isma aanan arkin, ilaa ay maalinta aan xabsiga tegay aan ka soo baxay oo iyada gacanteeda ay ugu geysay. Maanta waa la hadlay. May maanta mihin, xalay la hadlay. Wallahi erey kale ma aanan dhihin. Ama xabsigaa ciidda ku qaadanaa ama ilmahaygaa la joogaa aan dhaha. Xabsiga tegii tiri, diyaaraan waxaan dhaha, anaa kuu imaanayo ee xabsiga igee. Xumaan haddaa u qabo ama aan cuqdad u qabo, ereygaas ma dhihi lahaa.
Maya, maa tirahdeen Muxidiin wax makuu sheegay? Imika Rabadaan waatan inaga gabagabaa, bacda ciid haddii Ilaahay yidhaahdo Wiikaandigan la ciidayo ma wiikaandigiisa kale ayaan maxaa sheegay iyadana u yeerayna, halkanaan isugu keenkeenayna. Walaalow, haddii gabadhaadii rajacso aad tiri, dee wanaagiinaanu ka talaynaa. Cabdi iyo maxaa sheegay laba wada inanoo kalena waa u yeerayaayo, maxaa sheegay faamiligeena ah. Marka halkaa ducada aanu idinku saarno, adna reerkaaga haddaad rabtid iyadana ha lala hadlo. Iyaduna anigu iminka Raxmo waa la sheekaystay, kuma nabca.
Waan og, may ima nibca, waan ogahay, ani waan ogahayba.
Laakiin waxbaa idinku dhex jira.
May, xaasidaa dhexdeena ku jira, ma fahamteen?
Xaasid baa ku jira.
Horumarkeena bisaa la diidan yahay. Markaan guriga helnay aa problemkeena bilowdayba, salka markaa dhiganay. Problemkeena maalintaasoo bilowday.
Waa ogahayo, waa markay dadkan reeraha roga la xidhatay, intay la xidhatay wey.
Ani waa la taliyey, waa la taliyey, waa la taliyey. Waxaan dhahay, abaayo, ani saaxiib maan leeyahay? Waa may. Adaa ii saaxiib ahaan dhahay, adaa hooyo ii ah, adaa walaal ii ah, adaa gabar ii ah, wax weliba adaa ii ahaan dhahay. Cid kale aan haysta ma jirto. Mar walaalay, dagaalkan iyo buuqan maa naga dhaaftid iyo waxaan aa ku dhex jirtid iska dhaafaan ku dhahay.
Muxuudina xaggay kaaga qaadaysa marka adiga, xaggay kaaga bilaabaysa kuleeda?
Horta sheekadeena meelay ka bilaabatan kuu sheegaa. Habeen habeenada kamida guriga anagoo wada joogno ee waxay dhahda waa xanuunsanahay, waa seexana, martiyaa noo joogto. Markaas telefoonka iga go'ay.
Wax miskiin uu jeclaa gabadha.
Hay, laakiinse gabadhan waa ayo ula sheekaysanaya isagu?
Waa dumaashadii baan malaynaya.
Waa may, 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 waa gabar reer Burcaa, diris ay yihiin ayada aan saaxiib la ahay.
Ma Waad ku nafisaysa.
Maya.
May uga sheekeynay.
Sheekadii banaanka ka maqashay.
Haa, soo dhawaacday markaa.
Markaasi ani isoo wacday. Marka barnaamijkan muddo
Markii la falogareeyay goysay, soo maaha?
Waa tuugaheed.
Cadday.
Hadda ma aqaanaan ku dhahay diyadeedaan bixinahaan ku dhahay.
Waa naagtii uu sheegay dee ninkan isagii markiiba ku dhaartay, uu dhaartay markii wuxuu yidhi codka naagteeda waan aqaanaa buu yidhi, iyadii ma aha tuuga weeya naagtu. Ma naagta ninkeeda khiyaamaysay baa iyadoo caadiya inoo imanaysa? Qasab naag kale inoo soo dirtay, waa tuugo.
Macsiley ah.
Kalabad weeyaan.
Update cusub baa soo dhacay.
Horta
Sawirka la raadinayso kan maaha.
Haye.
Horta gabadhu waa tan.
Tii kale miyaa sugan eegna.
Gabadha sawirkeedu waa kan yaalla, ninkina waa kan yaalla. Bal Master Faar kamarada ha inoo furto.
Qofkan waa
Walhaadha balukaada ayaa maanta oo dhan buu furaa saakoo dhan.
Deeqsiya weyne, deeqsiya weyne.
Ballaadhiya dadkan waa ay
Okay.
50 Cent weyne.
Dee aweyneeye suga dee.
Tani waa tii imika dee, tii hore miyaa tani?
Naagtii kalema iyo bal weydii Master Far dadkan waa
Yaa isaga.
Tani waa iyo Mr. Faro.
Tiisi way u egtaa. Ma soo dhawaysid 50 Cent eedo?
Soo dhaweeyaa.
Soo dhawey, ha soo dhawey, soo dhawey.
Khatra miyaa tani?
Soo dhawey.
Soo gub wejigeeda soo gub, soo dhawe, zoom oo ye.
Soo dhawee, soo dhawee. Okay, marka hadday iyadii noqoto waxaad iskugu kay soo dhejinaysaa ninkan garhka weyn le iyo
Taadii iyadoo kaa fog maxaa ma garanaysid?
Ma waa fog yahay dee suga.
khatri iyo Gabadhaadi magaceed tan kale, tii gabadhaadi ma ahee, tii kaa waalatay magaceed?
Tan iga waalatay Raxmaa la yidhaahaa.
Tii kaa waalatay, Raxmadaa waalatay iyo Khadra iyo nacas ninkan garhkan weyn le kalabka ahee dayuuska, saddexdaa isku soo dhejiya.
Muxuu intay ka walatay Raxmaa la yidhahdaa.
Haa.
Tiiga waalatay Raxmaa la dhahaa.
Haa, tan hoosta ka waalatay, hoosta, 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 meel kale kamay waalana, waa hoosta. Oh ye, zoom kusoo qaba, soo dhaweey eedo.
Haye.
Oh ye, yaa hoosta kaa waalay? Riwaayadda yaa hoosta kaa waalay baa noo dhegan saaka. Oh ye, yaa saa naagta kale maxay isku soo qarxisay macsilaydii kale?
Laakiin anigu sheekada waxaan ka yaabaa labada naagood ee ku heshiiska ah inay maxaa la dhahdaa nin kalena la soo dhaco, nin kalena la wada guursado.
Hoogayo tan gaajaa dishay, gaajaa dishay. Hoogay, waa qof weyn, gaajaa dishay, gaaja ku dila.
Haa, waa iyadii, waa laba qof oo dhaandhaamin uu ninkani guursaday.
Allahuna booya, mataadiba?
Waa ayada. May, tii kale waay.
May may Tani waa
Waa tii kale.
Alla booya, tan gaajay u dhimata, wuu bahdilay, biligoo dhan baa ka maqan.
tii hore, tiisna waa tan. Saddexda isku soo dhajiya
Qalbi holcaya weeye, waa qalbi holcaya.
Saddexda iskugu kay soo dhajiya.
Haade.
Kalena sawirkeeda waa teelkan yaalle. Hargeysa Hargeysa boyo teedi tiina soo saar faar ku dhiglayaasha qaataane.
Say u madluunsan. Allah maskiin oo tanaaba free u baahane, waaba bahdilantaa, waaba aragtaaye.
Saddexdaasa rabaa in laiskugu ka soo dhajiyaan. Ka muuqataa Inay free u baahan tahay.
Allah, biligoo dhan baa ka maqane, shimbirkoo dhane waa naag shimbirka laga qaadaye. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Bal wejigeeda day, waxa daalka muuqda.
Qaar baa waxay soo qorayeen Manaale waa gabadhiisina, gabadhiisi maaha, waa xaaskiisii nagaamsa.
Oo may xiraan ninka daroogada gadaya oo isdhaafiyaan oo walwali'i sariirtooda jiifsadaan oo qubaystaan oo cilaan marsadaan oo yeh. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Gabadhan waa baabada, taadaaba ka jirsane, taadaaba ka qurxoone, tan way bahdilan tahay.
Tii ka waalatayna sawirkeeda keenaa la isku soo dhajiyay.
Ta ka waalatay way is haysataa dee, ninba ninba xaqiisiiyo qabtaa dee. Dhiiggiisii iyo dheecaankiisii.
Xoolahaygii, dhiiggayga, dhacaankaygaa ku baxay.
Waka waka markay markay Dhiiggiisa dheecaankiisa ku baxay bay waalatay.
Hadda waxa la dhahay waa maqlaysa soo maaha?
Way waalata. Ooye, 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 alla gabadhan waa bahdilan tahay, wuu bahdilay. Maxay tahay Cabaayadaha ree aqraadka ay qabto ee la talay, harqaanka lagu talay.
Ay u taagan tahay waad ka aragtaa. Miskiin qof aan caadi ahayn weeyaan.
Alla qofkii uu iigu soo celi, wax iigu soo celi, qofkii wax iisoo qoray oo iigu soo celi, waa i dhaaftaye oo maxaa iga galay aniga? Allah, cabaayadaha harqaankay qabtaaye. Alla qofkii iigu soo celi, waa iga carartee, anoona luuqa gelina. Iigu soo celi please, iigu soo celi. Allah aabahayo.
Soo saara saddexda sawir.
Cabaayadihii dugsi qur-aankay qabtaa, maxaa jirana? Hay hukaaga inuu kula shir tago soo ma ogidin?
Dee weera u sheeg islaanta cabaayadaha ugu weyneed baa joogta Yurub, kaale ee gata dhe, waxaan farxumayaan qolka malaan laydinku keenine.
Haa, cabaayadaha dugsi qur-aanka ciyaalka loo geliyo ee harqaankiyaaba ka muuqdaba, waa aragtan duntiyaaba ka muuqatee. Kaalaya masaa u labisataa naagow?
Inta soo saartay.
Taada kale Waa naag, waa gabaruu bahdilay.
Fiirsantio Sawirkii kale ii soo saar habar, way qaateen kan siday layskugu soo dhajiyay saddexdoodaba.
Maxay tahay labada garbasaarooda isku qabto? Laba khamaar bay isku dul huwatay. Waa gabaruu bahdilay dee, wuu madoobay, qalbadaa madow. Waa maxaa iga galay? Waa Majeertaan bay kusoo qorayaan. Who cares?
Way la sheekaysanay ilaahu miyay
Maxaa iga ilaahu mu aabahay dhalo. Who cares? Oye, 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 qalbi oye, maxaa iga kusey aniga soo u bahdilantaan sheegayaa dhaandhaamad waaye. Oye, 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 naashaashada ii garaaca walaalayaal, ana waalnina.
Maya, waan arkaya waxay doontaa haatan waxba nagama geline.
Allah hooyadaye, ilaahu jannayo raxmo ku sii. May gabadhan weyn ma aragtay?
Saddexda sawir, saddexda sawir, saddexda sawir soo dul saaray ninkan free buu u baahan yahay walaal.
Gabadhan weyn, gabadhan weyn soomaydu arag. Ha ha, tee soo dhoofsada.
Mata kale ta hore.
Kan Labada hadda isla sawiray gabadhan, ha tan kale.
Oo hadduu soo Dhoofsaday marka hadduu soo dhoofsaday may bahdilaya?
soo dhoofsaday. Sharciga weynaa ma haysato dee.
Alla mayane sharciga yaraa.
Mayo gabadha masaakiinta ah.
Astaghfirullah alcadiim.
War fiir, waa kana cabaayadda harqaankii baa ku yaala. Maya, carruurta ma rabno, carruurta ma rabno, ka daa. Qofka carruurta soo dhigayo nashifta, carruurta ma doonayna, naga daa. Waa tana gabadhan wejigeeda daalka ma muuqdo, maxaa qaldan tahay walaalayaal? Waraa gabdhahaneena waa isku xaasid.
Waryaahe Mr. Faro, waxaan rabaa dhageyso.
Khamaarka ay qabto fiiriya, khamaarka dugsi qur-aanka lagu dhigto maaragtay ciyaalka.
Gabadhan gabadhan marna ma la hadashay? Eeg, isug, markay arrinta kugu dhacday
Carruurta kuma jirto.
Foodleyda.
Ima qala iwa yar weeroy. Mr. Faro, su'aal ma rabaa kale inaan kuu qabaa. Markaad aragtay ninkan iyo naagtan inay dhag isku yihiin, xaaskii uu ninkani qabay iminkaanu arkaynay ma wareysatay marna?
Maya.
Inay kala tegeen oo iyada laftigeedu maseer ku maqanta, gabadha miskiinta iska miskiina ahayd, war ma ka haysa arrintaa?
War waan ka hayaa.
Haye.
Waa sidii warkii ugu soo gaaray.
Haye.
Ma aysan kala tegine. Waa ku heshiiyeenba meesha anaa meesha ani ka baxa lagu heshiiyey.
Labadooda dumariba waxay ku heshiiyeen inaad adu meesha ka baxdo.
Haa, ayada xoogaa dhibaato u geystay.
Okay, tan gartay, tan Gartay, tay xaaskaagii dambe gartay. Ta hore maxaa ugu jira iyada markaa miskiinta?
Isagaa dhibaato u geystay.
Inanta qofkan waa ayan dharoon ugu qoran yihiin inaad noo soo qabateen.
Iyadii weeyaan, anaa waa iyadii labadaba furta dheh. Labadaba.
Adigi miyaa indhowrone?
Haa, Master Far aadna furo.
Ma adigii baan ma hadda iyadii maaha.
Waa iyadii, waa iyadii.
War Cadde.
Waa taa dee, maxaa kugu dhacay? Waa taa dhusdhusee.
Furadhe cadde furadhe Naga ciyaarta.
Iyadii maaha.
Waa iyadii manaal.
Soota dhusdhusaysa ma arkaynin. Way iskaga soo qoranayaan wixii.
War miyaad ku taqaanaa?
Dhiri may maqashaa, Manaale?
Maaha iyadii, deeqsiyo ha.
Gabdhida ciddaa cishtaa la yiri gabadha inaysan korin qolka ma
Waxba nagama gelin. Haa, sax. Markii horeba waad arkaysa, waxba may ceshanin, waa been. Markii horeba cadday bay noo soo dirtay.
Okay. Manaaley.
Waxay u haysatay inay naga caqli badan tahay because qofku markuu doqon yahay, isagu khaayin yahay, dadka kaloo dhan inay doqma yihiin oo uu khiyaameyn karo u haystaa.
Gabadhani
Haddana miskiinkan yare Master Far ayay khiyaamaysay. Hadda waxay u haysatay inaynu inagu wada Mr Far wada nahay, fahan, inayna khiyaameyn karto macnihii. Walaal, ma nihin annagu.
Mustafar waxaa weydiisaa.
Mr Far inaynu wada nahay bay noo haysataa.
Mustafar waxaa weydiisaa.
That's why
Ma nihin, ma nihin, haa.
Ma nihin.
Mustafar waxaa weydiisaa Gurigii hore gurigiisii markuu gubto magaalada.
Walaal, ma nihin annagu. Isagu hadduu kuu jajabnaa, hadduu jacayl hayay, hadday balaayo kale haysay, hadduu marka horeba sidiisa miskiin iska ahaa, walaal, anagu ma nihin. Anagu dad caadiyo adiga ku ah baanu nahay. Sababada annaga noogu soo diray cadday aanu kaaga yeelanaa qalbiye.
Okay, Manaaley. Ninkan imika uu leeyahay wuu qabaa ama walaalkeed, ilaan gabadha cidlo kama guursane. Ma hayaa nambaradoodii si aan u wacdo?
Ninkee kan?
Kan imika qabaa ama walaalkeed Adeerkeed.
Wuu hayaa. Lambaradii o dhan soo diray, laakiin haweenka wada fadhiyaan kulligood.
Qof aanan haynin ma jirto. Qof aanan haynin ma jirto. War xataa Fiiriya.
Kulligood lambaradooda soo diray. Deeqsiyo.
Rajaxtu markaa dhahay xataa inay cuduu dhammaataa la rabo, ma ogtahay? Cuddada maba dhammaanba, waaba la guursadayba.
Waxa wuxuu ku yidhi January baa la furay, Februaryna way gursatay, soo maa? Mise February waa gursa, March
February la furay, Maarsna waa guursatay.
Mustafaro, ma jirtaa mar guriga intuu kaa gubtay aad adiga iyo familka dhanka iyo hadda meesha guriga hadda gabadha degan tahay biyonda gurigiisa inaad ku degteen oo halkaa maalmo ku nooleedeen?
Haa, waa jirtaa, saaxiibaaba aheenaanba ku dhahaye. Haa.
Wiilka saaxiib halkaasay sheekada ka bilowday, guri inaad dhigtay oo wax wal guriga halka aad ka heshay oo guri aad camirto qasri ka dhigtay.
Waa jirtaa, qasri waay guriga, haa.
Kow waa inoogu daray akhyaaro, wuxuu yidhi waan camiro markaasaan kala dhaqaaq ka dhigay buu yidhi.
Ma joogin. Waa maqnaa.
Kala dhaqaaqida ka dhigay buu yidhi, oon kaale arag ka dhigay.
Qof kale ku aroos galay.
Ayaa hadhow tolan huf balaayo dhan baa ku dhacday.
Markaa dee Master Far markan dambe unbuu dibadda u soo baxay.
Ninkan.
Afarta qofba afar qof oo de waxay ahaayeen, ma garanaysaa?
Haa wallaahi, waxbaa ku dhacay. Qofkii haddaba imika waxaynu haddaba hadda waxaynu gelaynaa qof kasta oo halkaa joogay oo reerkan ama daris la ahaa ama ehel la ahaa ama wax waran nooga haya, wuxuu doonaba ha ahaadee, waanu ku dhegaysanana. Walaal, isoo qabay, isoo qor oo runa. Haddii aad ruwaayadii ila timaado, laakiin waa block, I block you, walaal.
Manali, waxaana kaa codsanaa, mataqaanaa?
Haa.
Qofkii hadalkaasaan isaan waayo dhaha, caddeyntiisa bis ha keena.
Caddayntiisaanu ka rabnaaba.
Kalaamkii aan ku hadla caddeyntiisaan hayaa.
Exactly. Arrintaadu anaa kuwa og, anaa ku aqaanayso.
Aniga kalaamka aan ku hadla caddeyntiisaan hayaa.
Qof haddana waxaad moodaysaa inaan qof iska dhegaysanan aan caddayn kaynin. No way. Gabadhani maanta dhan isoo qaba bay lahayd Muna caddayn.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Isku kaya sheeg.
Muxudiin, waa ku salaamay. Muna Xaamud waaye. Muxudiin, see tahay?
Waa fiicanahay, gabadhan waa aqaana.
Ma taqaanaa gabadhan?
Waa aqaanaa, haa.
Waa ku salaamay Muxudiinow, see tahay?
Okay.
Waa fiicanahay, waa kaa qaaday, see taadi?
Waa fiicanahay niyow. Wax kasta maanta bilaaw iyo dhammaad meeshaanaa fadhiyo, ma fahantay?
Haye, hal kalaan oo been aan ku hadla ma sheegi kartaa?
Horta nin inaaq isqabo, horta hadalkooda runtooda iyo beentooda ani ma sheegi kara, laakiin waxaa la yiri makase waxa laisku yahay, waxa laisku qaba, maxay, wax laisku qaba, wax laisku yahay ka weyn, ma fahantay?
Aniga waa liiga xishoon waayey inaan xishoodo qasab ma ahan.
Gabdha qurux badanaa kuu jooga meeshaas, gabdhahaaga guuray rabaan, mustaqbalay rabaan, waxaan social mediaha.
Muna Muna, calaacal meesha looma imaanin.
Calaacal ma ahan, horta iga dhegeysa bes. Adi hadda waa igu dhaleeci kartaa, laakiin iga dhegeyso horta.
Haa, bal ka dhegayso kadib dadna kadib haddaa rabtid.
Waxaa waaye, mataqaanaa Muxudiinow, adiga nin ragaa tahay, nin ragna waa kii sabraa horta, ma fahantay? Familkaaga iyo adigaba inaad si fiican idin yaqaan waa og tahay adiga. Foto idaaleyna haddii saas loo fiido qurun unbaa ka imaanaya, ma fahantay? Gabadhaas ilmay ku haysaa, dad way isguursadaan, wayna kala tagaan, wayna kala dhamaadaan. Social media ani ilama qurxoono horta sidii ay tahay, intaas aan kugu darsanaa ani.
Adina maxay leedahay? Kusoo wacay, waana iga qaban weysay.
U jawaab markaa Mr. Faro. Muud
Waana iga qaban weysay.
Adi muna muriidi maa tahay mase muna kalaa tahay?
Ani muna Xaamuda gurigeeda iigu imaanaysa, gurigeyga iigu imaan jirta waayo oo daraadna isoo wacdaa ahay ani, ma fahantay? Oo mootada ku imaanaysay oo ilmahayga u sameynaysay, istaabka u sameynaysay. Hadda way fahantay maano?
Haa, haddaa ku fahmay, haa.
Nin culusaa tahay niyow.
Abaayo.
Nabiyaa ku salli.
Dirisaa la tahay, waxa ay samaysa sax miya amase waa qalad?
Aniga nin inay guursatay waa arkay, laakiin waxay ugu tiri waa la i furay.
Goormay guursatay? Yaa ku diray? Yaa siiyey? Ma ka jawaabi kartaa?
Familkeyga ay siiyey tiri ani.
May
Hadda familkeeda ha yimaadaan, lambarkooda waa hayaa.
Inantani bay darisiin bay inantana xog haysabe.
Ha habra, horta isku dhegaysano.
Goormeena guursatay?
Habada haddana isku dhegaysano.
Goormeena guursatay?
Isku dhegaysano labadooda.
Ani goora adi furti ma aqaani horta, dembi inuu iga soo gaaro ma rabo. Ani goora adi furtina ma aqaani.
Caddeyntiyan kuu haayaahe, waxaas ka bax ani ma furin waaba qabaahe.
Goora adi furtina ma aqaani gabadhaan ninka inay
Anaa qababe anaa qabaaba kuleeyahay maba furine.
Hee, intuu hadlayo Muudka ka gal demunaay intuu hadlayo.
Okay, d'accord.
Anigaa qabo. Goormay guursatay? Taariikhday guursatay? Familkeeda oo bixiyey? Intaas ma keeni kartaa?
Okay, shalay banaanka kama guursanin, moogtaa? Horta familkii aa la rabaa gabadhaan.
Dooda iska dhaaf, ma keeni kartaa haa ama maya?
Ani familkii Anaga contact ma lihi, ani adiga iyo iyadaa contact idina leeyahay, ma fahantay?
Jawaabtaa.
Adiga waxaa la rabay maanta sheeko aniga adiga hal mar muud iga gal aniga hal Maya.
Ayada orod ayada inaa wacdi. Buuqa iska dhaafe, ayada inaa wacdi soo weydii kabacdi soo laabo.
Hal mar muud iga gal Muxudiinow adiga adigana walaalkayaa tahay, iyadana waa walaashay, ma fahantay? Kuma aniga xumaantaada inta uma soo fuurin.
Ani dib dambe kula hadlayo. Su'aal kuma qabaani.
Eeg, ma keeni kartaa buu ku yidhi maydhe, dadna ha hadlo, adigan kusoo hordhigaya walaal.
Haye, maxaa waay intii maxaan keenaa?
Qofka
Maya, caddayn ma haysaa buu ku yidhi, may undhade.
May ma arkin.
Ninaan naag iska celina nin iskama celiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag kasta oo macsileeya ragga inay soo qarxiyaan waa fiican yihiin. Naaguhuba waa dacweeyeen, ayadoo waa imaan lahayd meeshaas, ayataba waa imaan lahayd. Nimankaa intaa la eedeeya, nimankoo soo wada baxa.
Dambe ilmaha Ninkan gabdho qurux badanaa u jooga, gabdhihiisa uma nixin ninka.
Maxaa noo qaranaysaa?
Been ku sheegaaye.
War hadha waxaas gabar waxay sheegaysa ma jirto. Gabdhihii waa bateen, abaayo iga tag. Waa tan gabadhan batay, say u bahdilan tahay. Gabadhaana falanqaynaya day, gabadhaan say u bahdilan tahay. Day.
Ee gabadhan waa gabar qurux badane, ninkeedana idan ninka naagta u way u ogolaatay.
Bal ii galmud no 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 Ii gal abaay, way u ogolaatay. Hee, meeshaan maxay u ogolaataa? Jabto iyo siis baa la isku gudbiyaay.
Weeray waxaad inoo weydiisaa labada naagoodba ma qabaa?
Waxay u ogolaatay inay inuu ninkeedu nin kale naag ka soo dhacay u ogolaatay.
Haddaba deeqsi ii kaadi, deeqsi bunkii soo karso soo karsa hadeera hadeera.
Waa reer dhaqan xumo isku taageeraya
Maya, naagahan buufinkay cabaan already. Ninkan maadaama uu soo waxaynayo buufinka holan baa laga keenaa, buufinka cabaa. Naagahana dhanna buufin buu siiyey.
Weero Ninkan buufinka wuu ka ganacsadaa, wuxuu ka keenaa Netherland, wuxuu geeyaa Belgium kuu geeyaa, isagaaba ka ganacsada iibiyaba.
Waa uu ka ganacsadaa, hadda la ii soo qoray. Yes. Belgium buu geeyaa, Jarmal buu geeyaa, isagaa ka ganacsada.
Waka Master Far weydii ninkan weydii muxuu ka shaqeeyaa ku dheh.
Okay, waa yahay. Waaba hadda anagaba la iisoo sheegayba inta muudka ku jiray, waana nin la yaqaana. Okay, waaya ilmo adeerayaal laada hadda day.
Weeroy Markaa dhammaysa ii dhiib, please.
Waa kuu dhiibaa, ii kaadi. Hereer baa ku yaala day. Waa gabdhaha yaryarka ah. War kaamarada iska jir. Waa gabdhaha yaryarka ah cabaayada loo xirayay, khamaarkii wixii loo dharkii loo xiranayay, gumbuluuskii loo xirayay oo dugsi qur-aanka wey. Haye, daalka ka muuqda waa aragta, dhabanadii baa dheeraaday, way soo dhaceen, halkan waa soo dhacda. Xataa hurdo qabow ma seexato, hurdo ku filan ma qaadato, indhihii baa gotay. Cadaalad bay doonta walaal. Naagta marka u gashay ninka naagtiisii sidaa ay tahay, naagta gurigeedii uga dumisay. Waxaa maqli jiray ninkii xanan seexiyana xariir bay uga gashaa, xariir ninkii seexiyana xanan bay uga gashaa. Naagaha ninay xirtay caguhu barareen, hadba guri ay u suuroola ka dhex baxaya. Ma cudur mooy wareeha, adigana waa kula hadlayaa niyow. Naagtaa haddii lagu yiraahdo miisaankaagoo daaba baa lagu siinaya, ha kusoo noqonin. Waayo ninkan naag kasta oo balwad lagu u galmoonayaa, isagii baaba xanuun qaba.
Hay weeroy markaasaa.
Ka fogow. Ku soco walaal, xaggee farmashin baa noo haysaa?
Maya walaal, hal mar waxaan rabaa inaan la hadlo Muxudiin, hal mar iyo ogolaada.
Muxuudiin lalama hadlaayo, no.
Allah Weere weere horta iyada u weydii, hal kelmad u weydii.
Maya, ma ani dagaal ma wadi, su-aalana ma weydiinayo.
Amay tani Yeelaa.
Maya, ma weydiinayo. Muxudiin oo muudka ka soo baxin adeer.
Muxuudiinoo gabadha ma la hadli kartaa? Ma rabtaa inaad la hadasho?
Yaa waay horta, kumaa taha adiga?
Aniga Nimco Abubakar Cali aa lay dhahaa, Nimco Abubakar Cali Shash baa lay dhahaa. Muxudiinow, gabar qaraabada ahay, Maxamed Seejito iyo qaraabada oo dhan aa degane.
Hadda weligay kuma maqlin, kuma aqaano, kuma aqaano.
Kuma weeroy kuma
Okay.
Xoog miya?
Haye.
Kuma aqaano.
Haye, waayahay.
aqaano yidhi weeroy, ma aqaano yidhi.
Abooba i dhegeyso, inaa taqaano muhiim ma ahane.
Waa gabar Daa'uud oo qaraabadee, group qaraabadaa joogto, Maxamed Seerjita iyaa ku sugayaan, group ma soo kori karnee dhehe.
Walaal, walaal, iska deg, iska deg walaal, walaal, iska deg. Waxaan haddaa xalinaysaan mar horaa xalin lahaydan. Annaga naagaha isqarxinaya ha noo imaanina.
Maxamed Tarjikada ay sheegayso Caddeenaan u diray, haddana waa soo dira.
Ha. Haye.
Haye.
Ma jirto.
Waa la safray.
Halkaa isagoo ha yimaado, muxuu naagaa soo diraya? Halkaa yimaado.
Ha yimaado.
Iskaan keen.
Tus caddaynta u diray na tusaya weerar na tus caddaynta u dirtay, na tus caddaynta u dirtay.
Halkan ha yimaado.
Iskaan keena, iskaan keena. Maxaa? No, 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 no. Waryaaye, dhegaysta. Xaquna waa xaq, baadilkuna waa baadil, hala kala saaro. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamada rasuulullah. Annagu xalaal baanu ku dhalanay dee. Joojiya.
Markaa dacwoonayay aan murmaayay Dad ma lihiin.
Wax kastaa naloo keen, khaniis baa naloo keenay.
Maanta dad baan yeeshay.
Dhillo wax kasta qiil baa u samaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi gogasha ka dheeli mayno Iyo xariga xalaasha ah.
Maanta miyaan dad yeeshay? Waa su'aali.
Waa la isku gubanayaa yah.
Hebel iyo hebel inta iyo group iyo group iyo group iyo group group, maxaa ka doonaa? Banaankaa taagana, banaanka hal yimaadaan taaganahani. Igu tir Ama iga tir.
Banaanka iskeen keena. Ha, wax kasta oryaa dhegaysta. Galmud Soomaaliya i dhegaysta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah, takbiir, Allahu akbar. Dad muslimnaanuna walaal, khaniiskii baa nala yeelsiiyey walaal, wacalkii baanu qaadanay walaal, fadaro iyo niiko habar 90 jirta oo silkeeda faraynaysaanu qaadanay oo daacadda oo noo noqotay walaalna, kuwa futooyinka iska fuulaya walaal, wax kasta waanu qaabilna walaal. Tan waa meeshii ugu dambaysay, waa gogashii, waa sariirtii xalaasha ahayd. Wacdalla inaanu yeelayn tan. Tan waa laga dirirayaa. Naag nin qabo oo macsiyaysanaysa, diintu maxay tiri? Wax kasta inaanu qaadana ma aha, nalka dhaadhiciyo. Gala dagaalka naayaaya. Anaa aad horteedii sheegaya aad iyo aad 101. Ninka naagtiisaa loo baneeyey, naagna ninkeedaa loo baneeyey. Nowm waxyaabaha HIV-ga iyo gonarida iyo baktiga iyo fakriga iyo maaragta qalbi madoobaadka laga qaado weeye. Saa waay. Ha, Ilaahay wuu kala saaraa xalaal iyo xaaraan. Naag nin qabo fasaqu waa xaaraan, adoo ninku qaba xaaraana. Inaad korkaaga taabto, gurigiisa inaad soo gelisaa xaaraana, biyo in galaas biya isagoo waaba xaaraanba maqdaca. Anaa hadda runta idin sheegaya walaal, wax kasta waa qaadana, wacal baan qaadanay, wax kastaan qaadanay, oo naag futada nikinayso habara waa qaadanay. Wax kasta dabeec dhaqan bay noo noqotay oo waa nala mariyey. Tan wallaahi inaan nala marinayn. Naagtaa waa macsiley. Iloo may maqlaysaa? Saakoo dhan waa dhegaysanahaya, waa jimce. Iloo mana maqlaysaa? Shan wiil la shito ma macayso, shan wiil la shito ma macayso, shan wiil shito ma macayso. Oo yee, maxay taa gabari? Gabari waa hooyadeed. Ilaahay ilaahay runtaa loo sheego. Ilaahay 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 kuu asturo.
Eedda waxaad inoo weydiisaa, waa tuuyi carruurta muran kuma jirtee, DNA na waa ta uu qabsaday, ma shaki ba halkaa DNA ga bal intaa inoo weydiiyo.
Wuu dhihi karaa aabbuhu, wuu ku buulin garan karaa, wuu dhihi karaa markii sariirtiisii maya sariirtii markuu soo saarta nin wuu dhihi karaa adoo ku qabo markaan soo saaro nin waa ay dhihi kartaa carruurta xataa waa ka shakiyey DNA.
Way dhegayso weero isaga laftigiisa inankan weero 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 dhegayso Dhegayso.
Wuu dhihi karaa. Ah.
Isaga laftigiisana anagu su-aalaha u qabnaa. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan ninkani hadda markii dhawatiro wuxuu waan iska xanaaqsanaa oo maalin dhawatiro Huulka wuxuu ku yidhi carruurtaada ka shakisan may waan xanaaqsanaa buu waa run, waana dhici karta.
Waa run. Waa
Biniaadamka markuu xanaaqsan yahay wax kastuu odhan karaa, ma diidani. Laakiin hadda hablahani waxay noo caddeeyeen inuu hoosta maxaa la dhahdaa tolka markay dhex galeen uu yidhi carruurtan ka shakisanahay, kadib lagu gabadhii ay yeeshay lagu ballamay DNA arrinta iyadoo lagu jiro uu yimid. Waay dheh muxuu yidhi sababta? Haddana haddiiba uu yidhiba oo la ogolaaday oo lala ballamay, way uu u diiday haddana. Isaga laftigiisu ninkan gabadha ma isagoo jecel ba walaal qalbadu ka raacday? Maxaa qaldantay weero? Isaga laftigiisa noo weydiiya su-aalaha.
De gabadha muxuu jeclaan waayay? Soo naagtiisii ma
Ila qofku qofka uu ka tegi.
Ii kaadiyey hal mar, su-aashaas waa kaaga jawaabaa.
Haye.
Horta ilmaha ani meherkaygay ku dhasheen.
Haye.
Ereygaasna xanaaqa iga keenay. Haddii uu hadda 10 kale hadday dhashana aniga meherkaygay ku dhasheen.
Haye. Oo imika ka hadday niman caruur u dhasho ninkan adaa iskale.
100 kale hadday dhasha anaa iskale, weli anay xaaskaygii tahay. Taasna xanaaqa iga keenay, raaligelinna waa ka bixiyey.
Waay.
Marka waa maxay haddaa sokoon la DNA baad lagugula ballamayo, deedna imika lagaa sugaya soton lagu leeyahay?
Hadda Xanaaqa iga keenay, xanaaqa iga keenay.
Okay, xanaaq baa kaa keenay oo ehelka dhexdooda maxaad u odhan weyday marka anigu DNA ma gelayo, xanaaq baa iga keenay?
Hadda laftirkeeda Manaale wuxuu yidhi meherkayga ku dhasheen, meherkayga ku dhasheen, mar macnaheeduna waa anigu ma dhalin. Hadduu keeda meherkaygii ku dhasheen.
Maya, maya.
Hee.
Anigaa dhalay weeye.
Maya.
Waa ilmahaygii.
Anigaa qabo.
Anaa dhalay buu yiri.
20 nin haddii gadaal u guursato
Ha.
Waa run, meherkayga ku dhasheen buu ka wadaa warda, waa runta.
ee 20 kale ay dhasho, aniga meherkayga ku dhasheen, ilmahaas anaa iskale.
Laakiin kuwa hore adigaa dhalay, eeg, waa inaan kala saarno.
Kuwii hore anaa dhalay, kuwa dambana anaa iskale.
Kala saar, ma adaa dhalay mise meherkaaga ku dhasheen?
Meherkayga ku wada dhasheen, wax oo dhan meherkaygay ku wada dhalanayaan.
Hoognay de, maya, ma adaa dhalay kuwan hore mise meherkaagun bay ku dhasheen?
Anigaa dhalay oo meherkaygay ku dhasheen, haddana kuway dhashana anaa dhalay oo meherkaygay ku dhasheen.
Ya.
Hadalkaas hadda ma fahamti?
Saya wuxuu ka wadaaday kuwii
Waa fahmay.
Ma fahamti?
horena naagtayday ahayd oo anoo qabay ii
Inaad fahamtidaa ka muhiimsan horta.
Waa fahmay.
dhashay, kuwaana ay ninkan u dhashana anaa dhalay oo meherkaygii ku dhashay.
Waa fahmay, okay, waayahay.
Waxaaba jimlaysa biilkoodana adaa adiga wey.
Okay, maya, waan fahmay, laakiin Laakiin eeg, hadduu xanaaqu ka yimid Weero deena dhegeyso, haddaba xanaaqu ka keenay baan ka wadaa, way gruubka dhex reerkiisa loola ballamay ee ballanta uu qaatay in DNA la qaadayo ee looga sugayey, muxuu u odhan waayey war DNA na qaadmayo, kuwana dee walaalaanaa qaba, anaa dhalay, carruurtayda weeyana, kama shaqaysanayn, hadda kuwana soo socdaan oo ka shalay wax DNA kama qaadanaya, bartan ka dareero baxa, muxuu dhihi waayey baan ka wadaa, ilaa hadda loo
Oo maxaa aruursanaysaa? Ma kuleejaa furanaysaa adigu?
Waan Horta ani group weli ma aanan tegin, laakiin waan dhaho TikTokan ka dhahay.
sugayaa. Ah, arrintan TikTok baad ka tiri ba, maba ahanba wax group.
Wax group la yidhaaho qof hal qof aan la hadlo hal mar qof salaamu calaykum isoo dhaha hal ii keeno oo group iigu
Adigu marka ma dhaykaar baa furanaysaa adigu?
Ay dhikeer furanaya oo ku xumaynaya, iyadu ku xumaynaysaa.
imaada.
Ma dhaykaar baa furanaysaa macal kuwa kaleta xaaraanta ku dhashtay, gogoshaada ku dhashtay, sariirtaada ku dhashtay, maxaad ku fulaysaa?
Ma nacam, dee diiniyan buu ka wadaa weero, waana runa, qofka hadduu ninka naagta aanu furin.
Agata Kuwaas ar gabdhaha yay kaa fuulin, salaadayba ka jebinayaanba, acuudu billaahi min ashaytaan.
Master Far, Master Far, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan naagtan hore uu qabay, isagoo naagtii hore qaba buu gabadhaadana guursaday miyaa oo raalli bay isaga ahaayeen?
Ha, uuna qabaa ilaa haddana uu qabaa, ha.
Hadduu qabaa Hadduu qabaa, mar hore maxaa ka doonayay? Hadduu qabaa.
Labadoodaba.
Ilaa haddadan uu qabaa.
Labadaba.
Haddadaanu qabaa aan kuleeyahay.
Isagoo tan qaba, isagoo tan qaba buu tanna ka qaaday, ha, labadaba uu isla qabaa hadda.
Marka waa reer waa reer waa reer waa reer waa waa family jalaq walaqda markaase.
Wuxuu ku yidhi wuxuu kugu yidhi saddexda qofna saddexda qofna waxay ku heshiis ahaayeen buu yidhi, arrintan heshiis bay ku hayeen, tan hore uu qabo, tan uu imika laga qaaday ninka, wuxuuba heshiis bay ku hadda labadii naagoodna heshiis waxay ku yihiin inuu halkaa nin wada qabo. Fahan arrinta.
Hadda Hadda gabadha u dambeysa oo soo fuulaysa maxay dhahdaa? Waa maqlaysayni.
Waan maqlaya, yes, way caddaysay, waa run bay tiri oo way ku raalli bay ka tahay.
Yes, intaas muhiimadda intaas leewahay.
Haa, raalli bay ka
Waraa xaqa xaqa haddii gacmaha laga xiro ooftoo ka dilaacaa.
Caddaysa, waa caddaysa, Fariid bay ahayd.
Exactly, way caddaysay, raalli bay ka tahay bay tiri, haa.
Iyaga la isku soo kacay.
Fariid bay ahayd, way caddaysa.
Marka maya, marka familkan waa family jalaq walaq ma la soo oran karaya, waa family macsug macsug.
Waa family aan ka yaabayba.
Master Farow, adigu
Oo ninkan waa laga guranayay naagta, waa laga guranayay, waa iimaan leh.
may gurashada maaha weero, arrin kale meesha jirta.
War naagta ma baajaqa bahayd, ma gudna miyaa? Balaada maxaa hoosta ka waalay? Walaalayaal, agwaara yaa ku dirsaday? Ma ninka aad difaacayso? Walaal, Allah i diray, alle Saalax, Saalax Allah i diray baana aniga, Ilaahay baa i diray, xaq baa i dirahaya walaalayaal, haa.
Ha, bal weer arrintaa noo weydiiy, dumarku way kala dareen badan yihiin, bal halkaa adigu ku soco bal adigu.
Isma naqaano. Ya. Balaayo miyii ka holmati bayba ahayde, naagta wax haysan weyday, haysan weyde, hameenna seexan weyde.
Habreer, adigu waan qasray.
Ama isa soo dhagay maka ilaa isku soo dejiso istaahila iga aamo.
Habreer, weerar igu sii waxaad leedahay noo weyd.
Waxay dhahaa hadda gabdhihii waa ilbaxina, ma wixii bay soo samaysatay?
Weerartani ninkanayba iskaga reebee, ta kale dhiilka ugu jira inay nin ninkii naag nin laga qaadayo in lala qabo, taas laftarkeeda baaba u baahan karbaash. Qoyantaa.
Sawtan baa dilan qoyantaan.
Qoyantaasi maxaa ugu jira
Qoyantaa miskii dheeraadeena gaajada buufin buu kala
Waa tan waa tan sawirkeeda aan sito weeye habo, tan aan sawirkeeda sito.
Matanaa habar yar.
daala waatan.
Waa tan weeye, ta raallida ka aynu naagta kale lala qabo Master Far laga soo qaaday.
Haa. Saasay noqota ayadii oo dhan Saasay noqota qoyanta.
Armay Sixran tahay dee.
Maxay sixranta? Buufinkaa sixray, buufinkuu siiyaa.
Ha, kolley waa qof la daango.
Madaxaana furan weeye, waa qoyan. Saalaxa lay diray baan ahaa.
Bal Master Faro, maxaa adi kaaga dhul yaala? Maxaa kuu qorshaysan? Bal qorshahaaga nala wadaag. Maxaad adigu qorshe go'aan gaadhay?
Wuu sheesheegaa.
Awlaadaadii Bal nala hadal, awlaadaadii maxaa kuu qorshaysan? Bal mar haddee dee gabadhii kaa waalatay hooyo dee jalaq walaqda ay Ay dee
Waxaa u qorshaysan anaa kuu sheegaya. Wax habo anigu waa sidaan is idhi, isagana wuu inooga jawaabi doonaa.
talasha waayga ay kaga dhigtay.
Waan sidaan is idhi, gabadhan hadda cid wax ka qaban kartaa ma jirto, waana waxay ay samaysana waa gabadh u bareedhay, ha u bareedheen ninka la guursaday gabadha guursadayna waa wax uu bareedhay oo gabadhan dayada waxa samaynaysa haddana la guursaday, tan kale ee maskiinta uu qabaa way u wada bareedheen. Ma garanayno waxay ka dhex baadhayaan iyo adduunkan iyo waxay ku heshinayaan, Allahu aclam. Laakiin ninkan anigu muhiimadda waxaan u malaynayaa inuu u yimid ma.
Daabay ay dadkaasi waxaa ku sameeyeen inuu ummadda Soomaaliyeedna u sheego sidaa u lef socdaa, way fahmaan oy dadna iyaguna bartaa ku qaataan.
Inaanu sii dayno furna ka laalaado.
Soo intaa ma
Haa, inuu ka laalaado.
Gabadha Gabadhan kale waa qoloma tan haddeer tan raallida ka ahay?
Waa qolama tani, Master Faro?
Ta kale miyaa laynoo sheegay qabiilkeeda, habareer?
Waa Abgaal.
Labada waa isku naagtiis iyo kan waa isku reer, laakiin tan aan gabadhan aan ogeyn maca ninku waa isku reer.
Tan kale ani qabiilkeeda ma aqaano. Laakiin
Sarfarow, adigu yaa taha guurayste?
Aniga Abgaalaan ahay, nin Daa'uudaan ahay oo la yaqaano, waatan meeshaan iga daba qaylinayaan.
Daa'uud nin Musame waa garta.
Waatan laiga daba qaylinayaba.
Style walaalkeedaa taha.
Thank you,
Ha, gabadhan
Rasta waa dad la dhacay.
May, Master Faro, inantan kale Soomaali ciday ka tahay meelay kasoo jeeda ma taqaanin miya?
Weligay ma aanan weydiinin, weligay ma aanan weydiinin.
Ma naagta carruurta ku dhashaadan qabiilkeeda aqoon?
May, tan kale tan tan tan
Taa waa aqaanaa, tan kalaa laga hadlaahe.
Tanaa laga hadlaya, weero.
Kale ta ninka kale dee lala qabo inantii gabadhii laga qaaday ninka lala qabo.
Tan laga qaaday weero wuxuu ku yidhi waa isla Daawudin baa lagu yidhi.
Ma qoftan bahda dilan amala waxa noqotay canjeelada noqotay.
Haa, inanta mala Haa, inantaas qabiilkeeda la raad.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninku yuu yahay ninkaana yuu yahay?
Horta horta Ninku waayo, Master Faro?
Garweynaha yuu yahay?
Kiiska marka la qaadayo waa ugu horreyn jiray.
War Garweynaha Abgaal waaye.
Yuu yahay?
Wuxuba waa isla Abgaal dee.
Alla, waa reer macsare intay ka dhargan iska dhex baxay warhaadha.
May, horta Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa horta gabadhaas horta inay gogol dhaaf badan samaysay ninkaas laftirkiisu uusan gabadha Ilaahay ha u toobad keento.
Ilaahay ha u soo noqoto aaye, ilaahay ha u soo noqoto.
Waa la toobad Ilaahay ummadiisa qof wuxuu ku jecel dadka toobad keena.
Habareer, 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 laakiin astakfirullah alcadiim, inagu maynu ogeyn, maynu markay sameynaysay maynu ogeyn, waa ninkii qababayna habo habayna saarin isug isug dawaaro ninkii qabay baa inagu yidhi, isagaa codanka iyadoo tiri keenay, laakiin Ilaahay anagu markhaati kama nihin, ma ogin, because warba uma hayno waxay samaysay iyo wuxuu lagu inay samaysay inaan lagu samayn, Allahu aclam, laakiin ninkeedii baa nagu yidhi.
Ama jeerteen ilaahayow may ina dayax ahaato.
Ha miimad intaa inoogu dhiga habar yar akhrina la qabsan inaga.
Ninkeedii nagu yidhi Iyana waynoo iyana shaambada inoogu dhufatay oo tiri adoo i qaba baa sariirtaad nin kale ku galgaloono hooya.
Waa codkaasna Ilaahay waanu maqalnay.
Haa, waynu maqalla.
Celi dad baa gadaal ka yimiye.
Reerkuna Reerkuna xoog bay u daba ordayaan, markaa fiishii waxbaa jira mar haddaa aragtid wax saa loo moosmoosayo.
Manale.
Akhyaaro.
Gabadhaan dir waa
Sadiiq gacale soo dhawow. Ha ku soco.
Salaamu
Akhyaar, maxaa tir akhyaaro? Wacalaykum salaam. Si walaal wiilka la hadla.
Gabadhaan dir waayaa la dir dir.
Haa, waa dir gabadhani. Okay, waan fahmay. Soo dhawow Sadiiq.
Manaale iyo Wargang iyo
Tahay baa fahmay, waa kaa qaad haadaya waa tisbaxle.
Ya. Soo dhawow qalbi.
Wargang Wargang. Dajada run bay doontay Xaq bay doontay, maasha Allah.
Siciida waa ku salaam.
Hoosan fadhiya caawo dhan kow dhaha Garaacay.
Xaq bay doonta, xaq bay doonta.
Soo dhawow qalbi.
Laakiin haddaan runta Ilaahay ka sheegno, horta awalan jimca mubaarak adduunka meesha ka joogtaan iyo saacad walba idin tahay. Waxaanu taagannahay oon witness ka nahay aclaamaatu aakhiri zaman.
Jimca mubaarak. Haa wallahi.
Gabar hal dalaaq keliya lagu furay ma ka bixi karto guurka. Weliba diiniyan waxaa lagu leeyahay gabadha cuddada intay ka dhacdo ninkay xaq ku leedahay, waa diinta haddaanu dhagaha u furno, ma og tahay? Marka tan waa musiibooyinka iyo calaamaadka dibadda la imaaday, waxyaabaha aan ka dhaxalna waaye. Qadar Allahu maa shaa facal. Ani walaalkay waxaan dhihi lahaa caruurtaada raganimo qaado. Qofka aan dhaqan diineed lahayn caawa oo ayadiyo qof weyn ah oo shalayna cunug ayadoo soo dhashay aad guursatay, hal dalaaq intaad ka baxdo ninkaaga nin kale ma guursan kartid diiniyan. Xarajactu marka la dhahana gabadha qabaltu lagamaba rababa. Runta haada min fadli lilah, Qur-aanka wuxuu sheegay waaye. Gabadha ninka markuu dalaaqo waxaa lagu leeyahay iyadii ciyaalkeeda ilaa cuddada ka dhammaato ninka gurigiisa inay joogta xaq u leedahay, ama guriga u kireeyay inay joogto, ayna meel kale tegin, iska badaa hawo ay nin kale u hawato. Marka dee asagana waa imtixaaman yahay, gabadhiina dee wixii dhici lahaa dhace. Caawa gabar saaxiibteed haddayba nin ugu tagtay, macnaha ciqaab intaan ka badan ayada. Ani laakiin waxaa ku dhihi lahaa qofaan dhaqan diin lahayn caruurtaada ani waxaan ku dhihi lahaa halkeeda hore u daa. Qadar Allahu maa shaa facala. Niyo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ilmahaaga adiga diinta Islaamka ku kori. Sala Allahu wabaarik caleyh. Waa diiniyan aniga saan dhihi lahaa. Sala Allahu wabaarik caleyh. Dembi badan ma jecli aniga. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadal qurux badan baad ku hadashaa Allah. Absolutely. Waxaan rabaa Master Faro, adaan rabaa inaan haddaba kula hadlo. Horta dad baa waxay leeyihiin Manaaley gabadha golaha keen. Walaal, gabadha halkan iyadoo timid bay haddana gabadh kale noogu dhiibtay.
Iyadoo hoos joogta oy been noo sheegtay gabadhani. Marka gabadh inay timaado inay ka garbaxda ninkan iyo inay cadayma haysato midna maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan, walaal, Mr. Faraw, adigana waan ku dareemi karaa, dee qof gubanaya baad ahayd, laakiin adiga laftigaagu raganimada iyo ka raaco. Maandabad maanta sheegtay, mar dambe gabadhaa walaal ha soo qaadin, agteedana walaal ha ka wareegin. Ilmahaagad adigu dhashayna dee sideed ula xidhiiri lahayd hadday kusoo wallaahi talabad nin raga noqon naag walaal nin kaleba kaa raacday. Ilahay baan ku dhaarshay, qalbada ka tirtir. Maxaa kaa qaldan walaal? Ka tirtir ka ino inaad beri qabtay ha iska dhigin. Halkaana ka maro, dhexda xidho, hore u soco, noloshaada raac. May maqashaa, Mustafa? Waa ceeb waxyaabaha qaar, waa diyuusnimo wallahi walaal. Naagta waxay igu samaysan weli daba socdaa waa yaro ceeb.
Sorry, sorry, wax yar waa maqnaaye.
Hame waxaan ku idhi horta wax waliba adduunka way dhacaan, adduunkuna hadda waa iska akhirsaban, ma fahantay? Waxyaaba aanaynu arki jirin baad hadda arkaysaa. Nin waxaad arkaysaa naagtiisa wax kasta samaynaysa raalli kaga ah. Runtan kuu sheegaya, adduunka may dhici jirin, xag diiniyad may dhici jirin, xag dhaqan may dhici jirin, xag islaamnimo may dhici jirin. Gabadhuba hadday waxaa samayso, dee wax la arki jiro, la ag maqli jiray maahina, wax laga dheeraan jiro, laga fogaan jiray bay ahayd. Waaye gabadh Soomaaliyeedna, runtan kuu sheegay, 90% hablaha Soomaaliyeed wallahi iyagoo la qaba inaanay wax xun samaynin. Dee laba iyo saddex iyo waana laga helaya walaal, iyo afar iyo shan oo Ilaahay da shaydaan qaatay, Ilahay baa qaatay, ma odhan karne. Annagu ma ogin, laakiin sida aad leedahay allahu aclam. Nimanka qaarna waxay jiraan, runtan kuu sheegayaaye, markay gabadha ay kala tagaan oo ay furaan, hadday nin kale ku arkaan walaal, iyaga laftigooda jecel inay ceebeeyaan, daba orda, dhibaateeya. Haddaad kaa tahay oo gabadhaas oo aad furtay oo aad halkan ka baxday oo aad furtay ood kala tagtay oo nafta markii horeba u keentay oy dadna nin kala guursatayna, walaal, adigay kugu qaladanta, annaga naguma qaladna. Runtan kuu sheegaya, haddii ay gabadhaasi walaal ku khiyaantay oo khiyaamada aad sheegaysaa run tahayna, walaal, adiga laftigaagu dayuusaa ku noqonin. Ka saar qalbigaaga iyo niyadaada. Awlaada hore ee ay kuu dhashay uun sidaad u ilaashan lahayd, qalbigoodana u ilaashan ula socon lahayd samee. Adiga laftigaaguna walaal hore intaad u socoto ood waxanba maanta iyay waa kugu dambayso, waayo cid wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Laakiin maanta ceebowda iyada laftigooda, ninkan garhka weyni waxna oo dhan isla ceeboobe. Runtan kuu sheegaya, mar dambe adigoo layska hadlaya Yaris weer waxaa adna uu ku dhiibaya qalbi fikradaada.
Maya, manaale. Haye.
Iyadoo anigu waxaan ku odhan lahaa mar dambe iyo meel dambe iyo hadal dambe iyo life dambe iyo wax dambe yaan aan lagaa maqlin.
Asalaamu calaykum.
Halkaa walaal iskaga dhaaf, bartaa kaba hore noloshaada u wado. Intaad maskaxda iyo qalbigaba walaal aad ka tirtirto wixii hore kusoo dhaafay, hore u soco. Hadda ka ino imika hadda nolol cusub inaad bilaabato, sidaa samee. Waa intaan anigu intaa saan ku odhan lahaa.
Waayaha.
Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay, niyo waxaa tiri gabadha naa waa maxay naagtan?
Asalaamu calaykum. Waxay ma hadli karaa?
Maxaa taa walaal deeqoy?
Walaala muudka yaro galdee deeqaay waa lagu siinayaa.
Maya, u kaadi bal, ii kaadi.
Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa?
Adigu horta dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa ka
Ay goosan aniga Muxiidiina u socda, adiga kulama socdo. Dadkana aflagaadaynin, dadkana
Naar iska tag. Naa baxar iska tag, habarya xuntoo macsilayda tag. Maxaa ka hadlaysaa? Muxiidiin oo Muxiidiin, may maqlashaa walaal? Gabadha waa qabaa baa tiri, waa ku noqday baa tiri, soo ma?
Waa ku maqlaa, dhegeysan.
Cuddadiina kama bixin, soo ma?
May.
Okay, waa yahay. 5000 baa qolkaa daawanaysaa.
Waxaa u dhexaysay 24 24 saacadood ka yar.
Ku markhaanti ku idhagayso. Sag, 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 sag walaal, guryaanu dhaqanay, waa nala qabaay, murwooyin baan nahay, intii nala furaan nala ku noqdaay. Waxaa samaysaa hadda ku markhaantiya shantaa kunoo ku maqlaysa, heblaayo hebel hebel rajactu hadda, hadda ku markhaantiye badaba burtaa talowdo maqashii haddaad horay no
Maxaa lagu
Muxuu ugu markhaatiyeynayaa?
haddaad hor na walaal ii kaadi.
Walaal, iskaba furo gabadhan. Maxaa ninkan aad ugu sii celini?
Walaal ii kaadi. No, no.
Oogay.
No, tanoo kale shareecadda diinta islaamka naashidaa laga dhigaa. Hadda anaa idiin sheegaya, ninna ma guursan karo, qofna ma guursan karo, ninna ma agmari karo. Anaa hadda runta idiin sheegaya, culimmadana u soo yeera. Maxaa qaldan hadday gogasheeda diiddo, xarigeeda diiddo? One of two weeye: aabbaha inuu ka gato dalqadda, in halkaa ay ka baxdo dhaqanka markay diiddo, naashida laga dhigo. Culimmada oo dhan meelay ku guursan karto ma jirto. Qabri baa ka fura, maalintuu dhinto baa nin u bannaan yahay. Ma ku dhacda? Waxay samaysan kartoo kaletii hadday iswasaysa ayaday u taallaa already. Maxaa khaldan? Waxaa soo haray naagaha isa soo qarxinaya niicda ah ee buluq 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 dhahaya.
Anigu meeshaasaan ugu baxayba.
Waa intii gogol dhaafka taqaanay Soomaaliya, gabdhihii fiicnaa awaye. Naagaha isa soo qarxinaya ee niicda ah ee la garanayn ee jibiyada ah.
Waa intii saqsaajooyinka ahaa, naag walba in gubta hoos taalla macsiley fadaqada weeye. Dadkii macsilayda ahayd annaga la hadli mayno, annaga hooyooyin baa nahay. Aabba ku xadgudbi mayno, hooyo ku xadgudbi mayno. Ninkaana waa canaanana. Waryaa, waryaa, hooyadaa ma noosha?
Haa, waa noosha, laakiin hooyaday meeshaan kuma jirto.
Hooyadaa orodoo ka ducayso, habaar baad qabtaay.
Waa ka ducaystay, waa ka ducaystay.
Waxaanoo dhanba kuguma Waxaanoo dhan kuguma yimaadeen, adeer. Waalidkaa haddaad daacad u tahay, anaa dirinta kuu sheegaya, adigana khalad baad leedahay. Waxaa wada afarta gabdhood lagugu soo xaadiriyey baad qabtaa. Tii ku dhashay hooyada waalidkaa ka ducayso. Xirsi xijaab waxaa ku ah insurance baa ku jirtaa, adeer. Waalidkaa hadduu nool yahay, gaarina insurance la'aan lama kaxaysto. Soo waraa garatay maaha? Waalidkaa Xirsi xijaab buu ku yahay. Naagi waxba kaa qaadi mayso, kumana dacweyn karto, gogoshaada kuma xadgudbi karto. Ayadaa lugaha kaa leefisaad ka baxaysaa adigu aad leedana baxa. Laakiin hooyadaa baad suqulsay. Aniga siday ila tahay, niyow, nin jilicsan baa tahay niyow. Nimanka naagahu ka adag yihiin baa tahay niyow, ee hooyooyinkood laga gooyo.
Aniga hooyaday lambar koobay ii tahay, cid bili aadanoo ka saraysana ma jirto.
Hooyada haddii lambarkoo ku tahay, maasha Allah, waalidka ka ducaysatay, aabbaha waalidka the virus. Waxaana la dhalayo iyo waxaan la guursanayo, the virus waxa waa waalidka, aabe iyo hooyo.
Ma ka baxday aan misma khuseeyan waxaas walaal.
Ha waxaa ku xiga gabar walaashaayo kula dhalatay oo carruur agoona haysata oo silicsan oo adigu mas-uul ah ka tahay. Hooyadaada labaad aad iyo aad wax kale waxa isu tiimi Hollankaas lo'da mufuul oo boor oo naasaha ka lisan, waa lo badantihiin.
Holanka isugu jooga waxna ma haye, mana shaqaystaan u malaynaya. Dhageyso. Ya.
Ley baa tihiin.
Hadda ma isku soconaa marka?
Bisinka, bisinka.
Ku soco.
Socosho ma bilowday?
Naaga dambeeto oo halkan isku keena soo qarxinayana waa babinahayaa. Ku soco, ku soco, wardoon.
Waad babinaysaa eeg maaha weeroy iska laalaada ilaa qiyaamaha iyo ha furin iyo halkaa 30-ka qof ee ina daawanaya raajactu ka dhe iyo waxaas kama shaqeeyaan. Qasaxo guurkuna qasab maaha.
Inaadeer, maxaa asagana wayba qiyaamaynaysaa?
Qalbiga maya dee waa iska aakhiro seega inaadeer maya, dadkani aakhiro iyo adduun baynu rabnaa inaynu maaragtay gabadhaadii.
Naagtu waa macsileeye.
Marka waxaan ku odhan lahaa, maadaamaad adigu nin raga tahay, nin ragi wax walba ka soo jiida un baan ku dhicin, laakiin wax walba way ku dhacaan. Waxa kugu dhacay qadar Allah maasha facal dheh, dhexda xidho. Nin weyn baad tahay, waad guursan kartaa, nin xoog laa tahay, shaqayso. Gabadhaas faraha ka qaadin, adeer macaan. Mar dambena ha ceebayn, afaaraheeda dambe ka bax, delete iyo block iyo meel qalbigaaga ka block, maskaxdaada ka block, bartaa ka mar. Iyaduna meeshay kasoo dhacayso iyo meeshay ka imanayso iyo meeshay aadi karto gacanta kasoo qaban karta oo la hadli karta oo maxkamad islaamiya oo meeshan ka jirta ma jirto. Haddaad rabtid inaad wax ka qabatid dowladda, aad maaragtay waad odhan kartaa ninkan iyo reerkaygii way iga qaaday, waad kula ashkatoon kartaa. Laakiin fadeexadan iyo inaad social media isjiijiidataan, wax maanta aad ka faa'iideysaa, waan ku daawan karnaa, waan ku dhegaysan karnaa, waad nala joogi kartaa, maanta oo dhan baanu kaa dhuri karnaa ilaa saaka halkaasaad saarnayd habaan mansuuran. Gabadhii ma soo qaban karno, waxba ma odhan karno, kama waransiin karno. Waxaanaad shushubaysayna aakhirona looma soo qallido oo waxaad adigu sheegtay iyadii maanu walaal dhegaysan, ayadii maanu dhinacii kale maanu dhegaysan. Waxa leeyahay qof calooshu ay ka laalaado haddaad aragto kuu yimaado, kii kale inuu meyd yahay ma ogid. Waxa gabadha waxaa ka keenay, waxa mariyey xaaladda iyo marxaladda waxay u gashay, walaal, iyadoo noo waranto un baanu anagu idinkala saari kari lahayn. Laakiin annaga qiyaamaha nalooma soo qallidayo. Gabadhaas waxa ay halkaa u martay iyo waxa sheekadaa ku kalifay iyo waxay u tagtay inay noo timaaday ahayd. Yaareed nooma iman. Waan ku aragnaa inaad adee adigu xaggaagii wax keensatay caddaymo ah, laakiin iyadana waxay fiicnaan lahayd walaal inay noo keensato caddayn. Adigu haddaba intaad raganimada ka raacdo, nin raga oo rijaala oo awlaad meeshii kaga jirto, waxa la yidhi maradaadoo dee qodax kaa qabsatay dee si yarar baa loo furfuraa. Adigoo ilmahaaga mustaqbalkooda, weliba gabdhahaaga mustaqbalkooda iska dee shahaado uun, dee waa shahaade, iyaduna xaggeeda ha ka ashahaadato. Laakiin qurbahani wax kastuu inoo keenay, wax kastaynu arkaynaa, wax ka badan baynu arkaynaa. Maadaamaad adigu nin raga tahay, ka roonow baan ku odhan lahaayoo banaanka Ilaahay ka mar, banaanka Ilaahay walaalow ka mar. Waa talo may maqli faarow. Haddii kalena walaale faartaada iyo codadkaaga la wareeg insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxa.
Maya, maya, waa tala fiican, waa kaa qaaday, waan qaatay taas, waan ogolahay.
Sax.
Hal mid ma dhaha manaale ba hal mid ma dhaha.
Haa, Hal hadal adna Saciid.
In adeerkay oo Mr. Farow, adi ayadaba waa ii siman tihiin. Habeenaan bii wada noqonay, laakiin aniga waxaan ku leeyahay walaalow, aabba afar gabdhood dhalay haddaad tahay, gabdhahaaga u turo. Laba aday kaa go'da, qadar Allahu maa shaa afcal, imtixaankaaga saa ka maraysaa. Nin ragaa tahay walaalow, gabadhaas dariiq xalaala kaga tag. Nin kale caawa hadday guursatay, macnaha sheekadii khalaas, meel laga soo noqon karo ma joogtid, laakiin caruurtaada berri adaa u gogol fadhiisana, adaa weli u ah. Gabadhaas adoo u turayay gabdhaha kuu dhashay, walaalow, dariiq xalaala kaga fogow. Qadar Allahu maa shaa afcala, laakiin caruurtaada joogtay. Ilan meeshan wadan gaalo waaye, wadan gaalo waaye, wadaad maxkamad iyo adduunyo aadid, maxaa rafaadkaas ku geliya walaalo? In Allahu maca saabiriin, in Allahu maca saabiriin, in Allah. Maanta imtixaanaad maraysaa. Waxaad noo sheegi lahayd waa wax adduunka laga anfariiro, waa wax laga qish, laga yaqyaqsoodo. Marka maadaama adiga Ilaahay rijaalkaa dhigay oo abul arbaca banaad aad tahay, walaalo, bidiin illaah gabadhaas Ilaahay dartiisa iskaga cafi, caruurtaadana qalbi samo ku korso. Berri markay weynaadaan nin walba calafkiisa Ilaahay u qoray, laakiin adiga raganimada ka raac buu say gabadhaa iga horreysa ku tirina. Walaalow, ha fadeexaynin, weli ilmahaaga hooyadood waay. Caawa inta ayada gaartaan weligeed ka tirtirmaynina, caruurtaada u turo. Wax la dhalay iyo dhulaa marti looya. Caruurtaas si xalaala ku korso. Haddaa shaqaysatid qiimahoodii sii, irsaaqadoodii sii, walaaltinimo isugu timaateen bilmacruuf, bilmacruuf walaalo macaano.
Insha Allah.
Qadar Allahu maa shaa afcala, nin rag noqo.
Insha Allah. Insha Allah.
Haye walaalka, asalaamu calaykum. Haye walaalo, Ilaah kula garab galo. Aan marano idinkoo raalle, maalin jimco waay, samada furan tahe.
Insha Allah, faatixada hala mara bis. Meeshaas kiis kaluus waay, meeshaas oo ku dhamaaday.
Insha Allah saad noo sharaftee noo maqashid, Ilaahay ku karaamay.
Muhiimadda muhiimadda Qaladka iyo dembiga iyo dhibaatada la ii geystay in liila ogaaday ahayd, waa liila ogaaday, kiis kaluus.
Faatixada noo maro, saliga nabiga oo ibraahimiyadana ka daba mariya insha Allah tabaaraka Allah.
haa may waa Si wanaagsan. Mr. Faro, horta wallahi waa horta dee waa lagula wada hadlay, maasha Allah. Dee Ilaahayna qur-aankiisu bay inoogu sheego maa tashaa'una ilaa an yashaa Allah wa ina Allaha kaana caliiman xakiima baa Ilaahay inagu yidhi. Oo wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kale ma samayn kartid. Marka insha Allah raganimo ka raac. Cawaalana wuxuu yidhi dee eed waxaad fashana ubadkan dhalaan ku ilaawaya, ma garatay? Raganimo Ilaahay dhashaan kugu arxamaa. Marka aduu nin ragaa Ilaahay kaa dhiga baan ku uriyo boqolaa intaad wixii dhalatay xalaaldhalay ka noqotid, awlaadaadoo futurekooda eegaya, cafiya masaamax laabtana ka sii daa. Iyadana waxaan u rajaynaynaa in ma garanaysaa qalbigaas iyo markaadna qalbiga dhagax gasho baan ku uri oo mustaqbal kale iyo nolol kale iska samayso. Sala Allahu baarik, carruurtaada un la xidhiidhuun.